Goormuu wax basaasa uu wax ogaanaa? Hor asagiyaa wuxuu galay gacanku gambad wiif mida inta soo socota iska dhici, mid kale xagga martay, xagga ka rid, xagga ka rid. Nimankan Xuutiyiinta marka waa laga yaabay. Marka warkan marka horey ka soo saareen saakay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Marka dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado laga soo tuuray, siday aaminsan yihiin, dhanka ay maamulaan Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Haddaba taliska dhexe ciidamada Maraykanka waxa uu sheegay in 23-kan maanta oo bisha Nofembar ay tahay in waddanka Yeman laga soo riday diyaarado, xilli markabka xambaara diyaaradaha Maraykanka ee layidhaahdo USS Thomas Hondler uu markaa halkaa u tegay in uu markaa sameeyo roondooyin ku sameeyo dhanka Badda Cas. Ninkan markaa waa nin cajiiba leh, maskaxdiisa caadi maaha. Ninkaas isagoo Gaza iska jooga oo gurigiisa fadhiya ayuu wuxuu dhex galay kombiyuutarada laga hago gantaalaha Israa'iil ee la yidhaahdo gaashaanka birta ah ama qubba xadiidiya, macnaha gantaalaha ka hortaga. Gantaalaha ka hortaga waxay ka mid yihiin kuwa adduunka ugu qaalisan sida la sheego. Waxaa isla sameeya Maraykanka, Israa'iil. Khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Dhammaan qodobada dhan way noo soo socdaan, muhiimka adinkaa ka bogan doona, laakiin marka ugu horreysa waxaanu ka hadlaynaa aaway xabad joojintii la filayay maanta inay dhaqan gasho magaalada Gaza. Inkastoo si rasmiya xabad joojinta maalinka iyo saacadda aan lagu dhawaaqin, laakiin warar warbaahintu ay qorayeen ay lahaayeen 7da subaxnimo maanta oo Khamiisa inay bilaabataa laga yaabaa. Ilaa hadda wax xabad joojin la yidhaah ma jiraan. Madaafiica laysku garaacayaa, dagaalka wuu socdaa. Sababta heshiiskii waa la gaaraa la yidhi, wax walba waa okay, maxay shaqada u bilaaban la'dahay? Maxaa maxaabiista laysu dhaafsan laayay? Haddaba marka waxaa jiraa leeyahay caqabado taagan ayaa jira. Heshiiska kama dambaysta ah ee qalinka lagu duugayo Xamaas waxaa la leeyahay weli ma saxiixin. Sababtayse u saxiixin maxay tahay? Haddaba aan idintuso bogga ay internetka ku leedahay idaacadda Israa'iil waxa ay qortay. Haddaba idaacadda Israa'iil waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin reer Israa'iil oo waaweyn, waxay sheegeen in Xamaas aysan weli saxiixin heshiiska oo markaa aysan weli si rasmiya u waafaqin. Waxaana taagan baa la leeyahay weli shuruudo Xamaas ay wadato oo ku saabsan dhanka Israa'iiliyiinta waxyaabo ay sameeyeen. Inkastoo dowladda Qatar ay leedahay 24-ka saac ee soo socda waxyaabaha jira way dhammaan doonaan, xabad joojintana way hirgeli doontaa. Waa tahay. Dhanka kale marka waxaa isaguna war soo saaray dowladda waddanka Qatar ayaa war soo saartay. Waxay leedahay Qatar waxay sheegtay in la filayo heshiiska xabad joojinta Gaza inuu bilaaban doono saacadaha soo socda. Waaya hawshaas marka maxaa marka qaldan? Dadka marka wax falanqeeya, inkastoo si saxa ay leeyihiin aan loo ogeyn oo shuruudaha Xamaas ay halkaa la tagtay, laakiin warar hoose oo la helayo waxay sheegayaan Xamaas inay ka caraysan tahay tallaabooyinka ay qaadayso Israa'iil. Xamaas waxay tidhi hanaloo soo daayo dad. Waxaa lagu heshiiyey ilaa 300 in loo dayn doono, laakiin wareeggan hore 150 in loo sii daayo. Heshiisku waa saas, iyaguna ay sii daayaan 50. Iyadoo meeshaas hawshu marayso, Israa'iil marka waxay moodaa Xamaas inaysan fahamsanayn. Israa'iil waxay bilowday inay dad badan xerxerto, macnaha qolkan qofkay ka saarto mid kale ku xarayne. Daanta Galbeed keliya xalay ilaa shalay 90 qofay ka qabatay.
Gazana si ay dad waaweyn oo macnale Xamaas ka caraysiiya ay u qabato, waxay maanta xirtay maamulihii cisbitaalka Al-Shifa iyo dhaqaatiirtii waaweyneyd ee cisbitaalka qaar badanoo ka mid ah ayay xabsiga u taxaabtay. Marka Xamaas waxay leeyihiin, maxaa la daynaa? Marka maxaa la daynaa? Maxay tahay? 150-aa lasoo daynaa, kanaa la daynaa, 150 kale haddayba xaraysteene. Macnaha qolkan ninka Falastiiniga markuu ka baxo, nin kaloo Falastiiniya galaya. Marka maxay macnaha leedahay dheen? Marka nimankan hadday hawshii wixiiya wadaan, maxaa laga qaban karaa? Marka caqabadaha waaweyn ee taagan waxaa ka mid ah siyaasaadkan Israa'iil ay ciyaarayso iyo Xamaasoo dareensan waxa kan. Laakiin waxaa jira pressure guud oo ku saabsan Qatar iyo Maraykan iyo Masar iyo ka imaanayo, laleeyahay war wax kasta ha dhacaane, wax walba waxaa uga daran gurmadkan ha la gaarsiiyo horta meesha. Heshiiska waxaa ku qoran 200 oo baabuur in 4-taa maalmood maalin walba 200 oo baabuur oo gurmad daawo iyo wax walba wada, afar booyadood oo shidaala oo isbitaallada iyo wax u geynaya, laba booyadood oo gaasa, waxaas dhan ha la geliyo ee iskaga kaadiya, waxaan ha la sugo. Ma garanaysaa? Marka waa fahamteen aan umalaynaa xabad joojinta sababta la isugu haysto weli oo idaacadda Israa'iil ay leedahay lama saxiixin, arrintaasaa ugu weyn. Marka Israa'iil marka waxay leedahay nimankan waa la xiray. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka iyo Bisha Cas iyo kulli waxay ku baaqayaan maamulaha cisbitaalka iyo dhakhaatiirta in la sii daayo. Israa'iil marka waxay leedahay istijwaabaa ku samaynaynaa, su-aalaha weydiinaynaa, sababtoo ah intaynaan cisbitaalka soo gelin ka hor waxaan ku niri dadka bukaanadaa ka saara, way diideen. Bukaanada ka saara, ka baxa adig, way diideen. Marka sababtaasaa ku haysanaa. Laakiin waxaan leeyahay sababtaas ma ahan ee waxay la ciyaarayaan game xifaaltan ah. Ciyaartaasay waxay la ciyaarayaan Xamaas. Xamaas marka dadkan way ku weyn yihiin, macnaha dad waaweyn oo cisbitaallada ka shaqeeya, dadkooda wax u qabtaa, waa dad culusay ku yihiin, waa dadka markay dhaawacmaan daaweynaya. Dhakhaatiirtoodii haddii la kaxaysto, marka culays kalaa ku imaanaa, waa lagu sii adkaynaa. Marka macnaha waxaa leeyahay waa idiin daynaynaa, waa xareynaynaa, haddana maxay macnaa tahay? Waxa macnaha ay soo kordhinayso sheega. Marka inkastoo xaaladdu halkaas marayso oo maanta madaafiicdu socoto oo dagaalka meelo badan ka socdo sida Jaziira leedahay, haddana ififaalaha in xabad joojintu ay hirgasho weli ma khalaas ma aha, wuu jiraa. Qatar waxay leedahay saacadaha soo socda si rasmiga loogu dhawaaqi doonaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagana caqabadan ka hadlay. Wuxuu yidhi berito oo Jimcaha ayaa maxaabiis isweydaarsigu bilaaban doonaa iyo xabad joojinta iyo waxa dhan. Marka maanta hawshaa way sii socon doontaa. Marka qiyaasta marka waxaa leeyahay berito waa la filayaa inay dhaqan gasho, laakiin cagijiid badanaa jira meesha, waxbaa jira. Xamaas way caraysan tahay ee dadkii la soo daayay dad kale haddana ha lagu xareeyo, dee wax la qaadan kara maanay leeyihiin. Marka qodobkaas halkaasaan uga baxaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aan ku eegayo waxay tahay, waxaa jira koox ka tirsan ciidamada qalabka sida Israa'iil oo qaabilsan dadka curyaamiinta ah iyo dadka maskaxiyan wax ku noqda dagaalada. Warbixinay soo saareen. Warbixintooda waxay ugu magac dareen taariikhda weli ma soo marin Israa'iil waxa ka raacay Xamaas. Xataa Carabay la soo dareertay Israa'iil, dhulkii Carabta iyo dagaalkii Carabta markay gashay iyo wixii oo dhan, waxaasoo dhan ma gaarin. Tirakoobay sameeyeen marka ay leeyihiin intaasaa curyaamiina, intaasaa saana, intaasaa saa noqotay. Marka waxay leeyihiin taariikhda abid waa dhibkii ugu weynaa Israa'iil soo gaara. Maanta waa 48, 48 days ama 48 maalmood ayaa halkaa maraynaa ay dheen. Hadduu dagaalku 3 bilood sii socdo, askar dambeba nooma haraysa dheen. Wax waasha, wax dhaawacma oo jiis noqda oo curyaama, wax saasay noqonayaan dheen askarta.
Haddaba marka warbixintan Jaziira ay kasoo xiganayso kooxdaas qaabilsan dhinaca curyaamiinta ciidamada Israa'iil, waxa ay leedahay waa tahay marka waayahay. Marka waxaa la yidhaahdaa ciidamada Israa'iil qeybta dhaawacyada curyaanka noqotay ayay qaabilsan yihiin. Warbixintan marka waxaa soo saaray ninka madaxda u ah jimciyadda dadka curyaamiinta ciidamada Israa'iil, curyaamiinta ciidamada Israa'iil ninka madaxda u ah. Waayahay, wuxuu yidhi waxaa dhaawacmay 1600 oo askari ilaa 7-dii Oktoobar. Marka dhaawacan aan ka hadlayno dhaawacii caadiga ah ma aha, waa cuuriyaan, inta cuuriyaantay waayo macnaha. Waayahay, warbixinta marka way sii socotay, way sii kala saarayaan. Waxay leeyihiin 400 oo ka tirsan militariga waxaa lagu samaynayaa hadda daaweyn, laakiin waa cuuryaaniin, sida jir ahaan ayay u ceryaameen oo weliba waxaa gaaray dhaawacyo waaweyn ayaa gaaray. Dabcan gacanaa go'day, lugaa go'day. Meeshan waxaa laysku baabi'iyey alyaasiin aa laysku hurgufay, meeshan wax laysu naxaa ma leh. Marka qaybta la yaab kale marka ay qoreen waxay leedahay dhaawacyada kumanaanka askarta. Marka meeshan marka waxaa ka cad kumanaan askari inay dhaawacmeen. Marka wuxuu leeyahay dhaawacyada kumanaanka ciidanka waxaa uga daran arrinta ku saabsan sadamaad nafsiya lahaa, way isku buuqeen, maskaxiyana isku dhex yaaceen. Waxa waaye waa askarigii jir ahaan wuu fiican yahay, laakiin waa shoogay, shoog maskaxda waa ku dhufteen, waa waasheen macnaha. Cisbitaaladii dadka waalida waa lagu guray, waa buuxaanaa laleeyahay, mar walba askaraa lasii wadaa, waa ku dhufteen. Marka waxyaabahan dee dagaal caadiyana ma ah, duco badanoo dadka muslimiinta a ducaynayaan dee Allah subxaanahu wa tacaala ummadihiisa isku mid ma ah. Dad taqi ahaa jira Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, dadkaasaa ka mid a dadka ducaynaya. Marka musiibadaasna dhanka kale ku furan tahay, hawshaas halkaasay ka socotaa. Marka xaalku marka halkaasuu maraa, nin walba markiisuu xanuunsanayaa. Qodobkaas isaguna halkaa baan kaga gudbayaa. Wixii aragtiya hadhow ayaa soo qori doontaan iyo qodobkaad is leedahay fakar waa ka dhiiban kartaa. Qodobkan kale ayaan u gudbaynaa markan. Nimankii Xuutiyiinta ahaa shalay waa ka hadlay markabkii ay haysteen. Marka maanta waxaa war soo saaray Maraykanka. Maraykanka marka waxaa la leeyahay markab dagaal oo diyaarado xambaara ayuu dhanka Badda Cas u diray. Waa tijaabo, macnaha nimankan Xuutiyiinta ee markabka haysta baa maaragtay la fiirinayaa xaalkooda. Waxaa la isku dayaa hadday suuragal tahay markabka in xoog looga soo qaado. Marka markabkaasaa wuxuu aaday Badda Casuu aaday. Markay ka war heleen oo Badda Cas in markabkaa ku soo socdo, markaasay waxay soo yaaciyeen intaasoo diyaaradood oo daroona. Markabkii goormuu wax basaasa oo wax ogaanaa hor asagiyaa wuxuu galay gacanku gambad, wiif mida inta soo socota iska dhici, mid kale xagga martay, xagga ka rid, xagga ka rid. Nimankan Xuutiyiinta marka waa laga yaabay. Marka warkan marka horey ka soo saareen saakay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Marka warbixin marka arrintan laga qoray oo cajiiba ayaan idinla wadaagayaa. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee layidhaahdo Anadol ayaa waxay leedahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado laga soo tuuray, siday aaminsan yihiin, dhanka ay maamulaan Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Haddaba taliska dhexe ciidamada Maraykanka waxauu sheegay in 23-kan maanta oo bisha Nofembar ay tahay in waddanka Yeman laga soo riday diyaarado, xilli markabka xambaara diyaaradaha Maraykanka ee layidhaahdo USS Thomas Hondler uu markaa halkaa u tegay in uu markaa sameeyo roondooyin ku sameeyo dhanka Badda Cas. Waaya, marka waxay leeyihiin saakay dhan waxaan iska celinaynay baashan daroonkan ay soo ridayaan nimankan.
Meelay u socota xataa ma sheegayaan Maraykanka, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan, qaar waxay leeyihiin markabka laftirkiisay ataagayeen, qaar waxay leeyihiin markabka uma socone, dhanka Israa'iila loo riday, markabkana dhanka Israa'iil uu ilaalinayay, maadaama maalmahan gantaalo lagu ridayey, diyaarado lagu ridayey, si uu markaa Israa'iil u difaaco ayuu dhankeeda soo aaday. Marka halkaas ayadana marka mushkilad kale ayaa ka furan oo ka taagan. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaa ayaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka ugu xiisaha badan maanta aan hayo waa qodobkan. Cumar A nin la yidhaahdo, ma magaciisa maasaa la baxay, ma qarsoodiya, lama garanaayo. Ninkan waxaa la leeyahay waa nin dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jir waaye. Wuxuu dhashay 1991-kii. Waa reer Gaza, Gazow ku dhashay. Wuxuu wax ku bartay Gaza. Wuxuu ka qalinjabiyey jaamacadda Islaamiga, qeybta kombyuutarada iyo aaladahan iyo waxa kan uu aada u bartay. Ninkan markaa waa nin cajiibaa leeyahay, maskaxdiisa caadi maaha. Ninkaas isagoo Gaza iska jooga oo gurigiisa fadhiya ayuu wuxuu dhex galay kombiyuutarada laga hago gantaalaha Israa'iil ee la yidhaahdo gaashaanka birta ah ama qubba xadiidiya, macnaha gantaalaha ka hortaga. Gantaalaha ka hortaga waxay ka mid yihiin kuwa adduunka ugu qaalisan sida la sheego. Waxaa isla sameeya Maraykanka, Israa'iil. Qubba xadiidiya ama gantaalaha gaashaanka birta alla alaabtaasa marka combyutera marka waxaan dhan laga hagaa. Adduunkan aa ujeedaan waa computerized, moogta, wax walba diyaaradda combyutera laga wadaa, kan wax walba marka waa systemkaas. Systemkii u dhex galay, markaasuu wuxuu ka dhigay camyaa. Camyaa af Carabi waa indhoolow ka dhigay, indhoolow ka dhigay. Wax ma sameyn karaa, wax ma ujeedaanbe. Waatay soo horkacayeen ayagoo hor socda ay ku dhacayeen Israa'iil meelo ka mida. Ninkii marka ninka noocaas ahaa Israa'iil marka waa daba dhigatay. Ninkan marka sheekadan wuxuu ku bilaabay 2015-kii uu dhex galay hawshaas ilaa maanta. Marka ninkan waa iska qasaa, baashaas wuu ku dhex jiraa, moogtay. Marka wuxuu sidoo kale sameeyey ninkan, wuxuu ahaa jabsaday taleefanada dadka madaxda Israa'iil. Guduhuu u galay, teleefonadoodii ayuu bannaanka keenaa, waxay ku hadlayaan oo dhan. Marka wuxuu noqday nin mucjiso ah ninkan. Marka dhowr jeeree Israa'iil isku dayday inay disho, uu ka badbaaday. Kadib wuxuu u cararay dhanka Masar. Gazow ka baxay, Masaruu ku dhuuntay. Masaray uga daba tageen inay dilaan ay rabeen, Masar wuu ka baxsaday, Turkiguu galay. Marka Turkiga markuu galay, Turkigu marka waa niman aad u sarreeya. Ninkan wuxuu yidhi marka nimankan Muusaadka la leeyahay oo Israa'iil sirdoonkooda ay daba taagan. Ninkii marka waxay arkeen Turkida inuu nin macallina yahay, mawhuuba waayo, wax Ilaahay uu ku ilhaamiyo haystaa ninkan aqoontiisa. Sirdoonka marka waxay usoo direen niman Caraba, nin Marocana uu ku jiro iyo nin kale iyo waa loo soo diray. Shaqaa loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi, nin Norway imaw, $20,000 bishii qaado, hagga imaw, Brazil tag, kan tag, haddaa halkan joogtid lacag badan ma samaynaysid. Kan ninkan waa shakiyey, wuxuu dhaha maya, kuma jiro hawshaas, maya, ma rabuu dhaha. Ninkan marka maalin maalmaha ka mid a ayuu soo baxay ee wuxuu u tegay nimankii sirdoonka ee Turkiga. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad tago Malaysia. Nimankii sirdoonka Malaysia ee Turkiga waxay ku yidhahdeen, ma bixi kartid, khataraa gelaysaa, sababtoo ah halkan annagaa kugu waardiyeen, Muusaad waxba kaama cunayaan, meel safe ay dejiyeen oo nabadgelyaa. Marka iyaga laftirkooda dee Turkida waa u baahan yihin nin noocaana, caadi ma aha, adduunka oo dhanaa u baahan. Marka adiga danan weyn oo uga xirnaa darteed ayuu ka baaqsan waayay inuu Malaysia aado. Marka waxay sameeyeen Turkida sirdoonkoodu, teleefonkiisa ayay waxay geliyeen SIM lagula soconayo meel kasta uu joogo si loo ogaado, macnaha haddii la afduubo si markiiba loo soo helo meesha uu joogo ninkan. Wuu tegay Malaysia, isla markii waa la afduubay. Ka waran, Turkida waxay u sheegayeen waa mogtahay, waa lala kacay, waxaa lagu xirtay meel. Isla markii Turkida waxay waceen sirdoonka Malaysia.
Waxay ku yidhaahdeen ninkan meeshaasuu joogaa, ha la soo badbaadiyo sida ugu dhaqsiyaa badan. Ninkan iyagoo jirdilaya oo garaacaya, 11 qofa afduubatay oo qaarkood Maleesiyaan yihiin oo nimankan isticmaaleen. Marka ninkii asagoo meesha ku xiran aa laga soo bixiyey. Marka nimankii waxaa tegay ciidamadii Malaysia ayaa ninkii soo furtay. Ninkii markiiba waxaa lagu soo celiyey Turkiga. Turkiga markii lagu soo celiyey, meel waxay dejiyeen safe ah oo maaragtay nabadgelyaha, iyagaa ilaaliya. Mossad marka wax shaqaa agtiisa ma u dhowaa karaan meeshuu degan yahay. Marka warbixintan marka waxaa soo saaray marka Turkiga maanta. Intaas marxaladood wixii soo maray ayaa maanta waxaa ka hadlayay warbaahinta Turkiga. Haddaba aan idintusoo janaalka Turkiga ee la yidhaahdo NTV. Haddaba janaalka la yidhaahdo NTV wuxuu leeyahay sirdoonka waddanka Turkiga waxay sheegeen inay iyagu yihiin dadka aadka u badbaadiyey ninka la yidhaahdo ninka Falastiiniga ah ee isagu markaa dhibaateeyey qubba xadiidiya ama gaashaanka birta ah, gantaalaha la yidhaahdo. Ninkan marka waxaa maanta ka hadlaya intaasoo warbaahina ka hadlaysa. Waxaa sidoo kale ka hadlaya telefishinka Yurub laga leeyahay ee la yidhaahdo Euro News, isaguna warbixin buu ka qoray. Waxaa sidoo kale arrimahan ka hadlaya warbixino fara badan, Aljaziira ka hadlaysa, adduunkii oo dhan uu saaran yahay ninkan marka sida ay Turkida u badbaadiyeen iyo meesha uu taagan yahay. Ninkan marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cumar A la yidhahdaa Cumar A. Cumar A marka ma magaciisa saxda ahaa, ma magac kala, lama yaqaano. Marka macnaha marka halkaa ku jira oo lagala baxay waxay tahay ninkan maskaxda ku jirta wax Ilaahay uu siiyo waayo, wax kale maaha. Asagoo Gaza iska jooga oo meel iska go'doonsan oo dhibaataysan, hadduu inta maamulayo gantaalahaas, dee wax caadi maaha wax macnaha intii dadku yaqaaneen waa dhaafay ninkan. Xisaabtii aan isku ogeyn waa ka gudbay ninkan. Waa macnaha wixii bini aadamku maskaxdiisu ay qaadaysay waa dhaaf. Marka intaasaa marka laga yaabay ninka. Marka Turkida ilaalinaysa hadda halkaasuu u joogaa. Barnaamijkeena qodobkaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Intaa ayuuna barnaamijka inooga dhan yahay. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida mar walba barnaamijyadeeda aad ugu xiran tihiin. Waxaan u mahad celinayaa si gaara inta barnaamijyada mar walba fariimaha soo qorta, barnaamijka ka qayb qaadata, inta like garaysana aad baad ugu mahadsantihiin, iyo inta share garaysa Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar. Facebook haddaad ku cusub tahayna, follow garay. Inta aan mar kale barnaamijyadeenna mid lamid ah ku kulmayno saacadaha soo socda, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 23-ka Noofembar sanadka 2023. Barnaamijkeena waxaan idinkugu faahfaahin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya waxaynu aada uga hadli doonaa maxaa loogu dhawaaqi layahay xabad joojinta wakhtiga rasmiga ay bilaabanayso, iyadoo iminka duqaymo, madaafiic, wax walba laysla dhacayo. Waxa qarsoon ee taagan maxay yihiin? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Xamaas weli aysan saxiixin? Maxay u saxiixi weysay Xamaas xabad joojinta? Taliyaha mukhaabaraadka hay-adda Musaad ama madaxa sirdoonka hay-adda Musaad ee Israa'iil oo markii hore ka tegay Qatar heshiiska markii la gaaray oo deg deg loogu wacay, haddana kusoo laabtay magaalada Dooxa. Haddaba tafaasiil dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan heshiiska, caqabadaha weli taagan ee hortaagan ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mar kale Maraykanka ciidamadiisa oo sheegay in markab ay leeyihiin oo ku sugan Badda Cas uu ka hortegay maanta, uuna soo riday dhowr diyaaradood oo daroon ah oo la sheegay in laga soo riday dhanka Xuutiyiinta, iyagoo kusii socday Israa'iil. Xiisadda Badda Cas iyo Baabulmandab oo mar walba marka ka dambaysa iyana sii kordhaysa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa.
Warbaahinta caalamka oo si weyn uga hadlaya maanta habka la yaabka leh ee sirdoonka waddanka Turkiga ay u badbaadiyeen caalimka dhinaca kombiyuutarada ee waddankaasi Falastiin, kaasoo ah ninka wareeriyey qubba xadiidiya ama ka hortagga gantaalaha looga hortago oo ay markaa Israa'iiliyiintu ku wareereen, mar walba ma shaqaynayaan, way damayaan. Marka waxaa leeyahay ninkii hawshaa ka mas-uulka ah ee ka dambeeyey oo Israa'iil ay doonayeen inay khaarijiyaan ayaa waxaa badbaadiyey sirdoonka waddanka Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Dhammaan qodobada dhan way noo soo socdaan, muhiimka adinkaa ka bogan doona, laakiin marka ugu horreysa waxaanu ka hadlaynaa aaway xabad joojintii la filayay maanta inay dhaqan gasho magaalada Gaza. Inkastoo si rasmiya xabad joojinta maalinka iyo saacadda aan lagu dhawaaqin, laakiin warar warbaahintu ay qorayeen ay lahaayeen 7da subaxnimo maanta oo Khamiisa inay bilaabataa laga yaabaa. Ilaa hadda wax xabad joojin la yidhaah ma jiraan. Madaafiica laysku garaacayaa, dagaalka wuu socdaa. Sababta heshiiskii waa la gaaraa la yidhi, wax walba waa okay, maxay shaqada u bilaaban la'dahay? Maxaa maxaabiista laysu dhaafsan laayay? Haddaba marka waxaa jiraa leeyahay caqabado taagan ayaa jira. Heshiiska kama dambaysta ah ee qalinka lagu duugayo Xamaas waxaa la leeyahay weli ma saxiixin. Sababtaysa u saxiixin maxay tahay? Haddaba aan idintuso bogga ay internetka ku leedahay idaacadda Israa'iil waxa ay qortay. Haddaba idaacadda Israa'iil waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin reer Israa'iil oo waaweyn, waxay sheegeen in Xamaas aysan weli saxiixin heshiiska oo markaa aysan weli si rasmiya u waafaqin. Waxaana taagan baa la leeyahay weli shuruudo Xamaas ay wadato oo ku saabsan dhanka Israa'iiliyiinta waxyaabo ay sameeyeen. Inkastoo dowladda Qatar ay leedahay 24ka saac ee soo socda waxyaabaha jira way dhammaan doonaan, xabad joojintana way hirgeli doontaa. Waa tahay. Dhanka kale marka waxaa isaguna war soo saaray dowladda waddanka Qatar ayaa war soo saartay. Waxay leedahay Qatar waxay sheegtay in la filayo heshiiska xabad joojinta Gaza inuu bilaaban doono saacadaha soo socda. Waaya hawshaas marka maxaa marka qaldan? Dadka marka wax falanqeeya, inkastoo si saxa ay leeyihiin aan loo ogeyn oo shuruudaha Xamaas ay halkaa la tagtay, laakiin warar hoose oo la helayo waxay sheegayaan Xamaas inay ka caraysan tahay tallaabooyinka ay qaadayso Israa'iil. Xamaas waxay tidhi hanaloo soo daayo dad. Waxaa lagu heshiiyey ilaa 300 in loo dayn doono, laakiin wareeggan hore 150 in loo sii daayo. Heshiisku waa saas, iyaguna ay sii daayaan 50. Iyadoo meeshaas hawshu marayso, Israa'iil marka waxay moodaa Xamaas inaysan fahamsanayn. Israa'iil waxay bilowday inay dad badan xirxirto, macnaha qolkan qofkay ka saarto mid kale ku xarayne. Daanta Galbeed keliya xalay ilaa shalay 90 qofay ka qabatay. Gazana si ay dad waaweyn oo macnale Xamaas ka caraysiiya ay u qabato, waxay maanta xirtay maamulihii cisbitaalka Al-Shifa iyo dhaqaatiirtii waaweyneyd ee cisbitaalka qaar badanoo ka mid ah ayay xabsiga u taxaabtay. Marka Xamaas waxay leeyihiin maxaa la daynaa? Marka Maxaa la deynaa? Maxay tahay? 150-aa lasoo daynaa, kanaa la daynaa, 150 kale haddayba xaraysteene. Macnaha qolkan ninka Falastiiniga markuu ka baxo, nin kaloo Falastiiniya galaya. Marka maxay macnaha leedahay dheen? Marka nimankan hadday hawshii wixiiya wadaan, maxaa laga qaban karaa? Marka caqabadaha waaweyn ee taagan waxaa ka mid ah siyaasaadkan Israa'iil ay ciyaarayso iyo Xamaasoo dareensan waxa kan. Laakiin waxaa jira pressure guud oo ku saabsan Qatar iyo Maraykan iyo Masar iyo ka imaanayo, laleeyahay war wax kasta ha dhacaane, wax walba waxaa uga daran gurmadkan ha la gaarsiiyo. Horta meesha heshiiska waxaa ku qoran 200 oo baabuur in 4-taa maalmood maalin walba 200 oo baabuur oo gurmad daawo iyo wax walba wada, afar booyadood oo shidaala oo isbitaallada iyo wax u geynaya, laba booyadood oo gaasa, waxaas dhan ha la geliyo ee iskaga kaadiya, waxaan ha la sugo. Ma garanaysaa? Marka waa fahamteen aan umalaynaa xabad joojinta sababta la isugu haysto weli oo idaacadda Israa'iil ay leedahay lama saxiixin, arrintaasaa ugu weyn. Marka Israa'iil marka waxay leedahay nimankan waa la xiray. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka iyo Bisha Cas iyo kulli waxay ku baaqayaan maamulaha cisbitaalka iyo dhakhaatiirta in la sii daayo. Israa'iil marka waxay leedahay istijwaabaa ku samaynaynaa, su-aalaha weydiinaynaa, sababtoo ah intaynaan cisbitaalka soo gelin ka hor waxaan ku niri dadka bukaanadaa ka saara, way diideen. Bukaanada ka saara, ka baxa adig, way diideen. Marka sababtaasaa ku haysanaa. Laakiin waxaan leeyahay sababtaas ma ahan ee waxay la ciyaarayaan game xifaaltan ah. Ciyaartaasay waxay la ciyaarayaan Xamaas. Xamaas marka dadkan way ku weyn yihiin, macnaha dad waaweyn oo cisbitaallada ka shaqeeya, dadkooda wax u qabtaa, waa dad culusay ku yihiin, waa dadka markay dhaawacmaan daaweynaya. Dhakhaatiirtoodii haddii la kaxaysto marka culays kalaa ku imaanaa, waa lagu sii adkaynaa. Marka macnaha waxaa leeyahay waa idiin daynaynaa, waa xareynaynaa, haddana maxay macnaa tahay? Waxa macnaha ay soo kordhinayso sheega. Marka inkastoo xaaladdu halkaas marayso oo maanta madaafiicdu socoto oo dagaalka meelo badan ka socdo sida Jaziira leedahay, haddana ififaalaha in xabad joojintu ay hirgasho weli ma khalaas ma aha, wuu jiraa. Qatar waxay leedahay saacadaha soo socda si rasmiga loogu dhawaaqi doonaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagana caqabadan ka hadlay. Wuxuu yidhi berito oo Jimcaha ayaa maxaabiis isweydaarsigu bilaaban doonaa iyo xabad joojinta iyo waxa dhan. Marka maanta hawshaa way sii socon doontaa. Marka qiyaasta marka waxaa leeyahay berito waa la filayaa inay dhaqan gasho, laakiin cagijiid badanaa jira meesha, waxbaa jira. Xamaas way caraysan tahay ee dadkii la soo daayay dad kale haddana ha lagu xareeyo, dee wax la qaadan kara maana leeyihiin. Marka qodobkaas halkaasaan uga baxaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aan ku eegayo waxay tahay, waxaa jira koox ka tirsan ciidamada qalabka sida Israa'iil oo qaabilsan dadka curyaamiinta ah iyo dadka maskaxiyan wax ku noqda dagaalada. Warbixinay soo saareen. Warbixintooda waxay ugu magac dareen taariikhda weli ma soo marin Israa'iil waxa ka raacay Xamaas. Xataa Carabay la soo dareertay Israa'iil, dhulkii Carabta iyo dagaalkii Carabta markay gashay iyo wixii oo dhan, waxaasoo dhan ma gaarin. Tirakoobay sameeyeen marka ay leeyihiin intaasaa curyaamiina, intaasaa saana, intaasaa saa noqotay. Marka waxay leeyihiin taariikhda abid waa dhibkii ugu weynaa Israa'iil soo gaara. Maanta waa 48, 48 days ama 48 maalmood ayaa halkaa maraynaa ay dheen. Hadduu dagaalku 3 bilood sii socdo, askar dambeba nooma haraysay dheen. Wax waasha, wax dhaawacma oo jiis noqda oo curyaama, wax saasay noqonayaan dheen askarta. Haddaba marka warbixintan Jaziira ay kasoo xiganayso kooxdaas qaabilsan dhinaca curyaamiinta ciidamada Israa'iil waxa ay leedahay waa tahay marka waayahay. Marka waxaa la yidhaahdaa ciidamada Israa'iil qeybta dhaawacyada curyaanka noqotay ayay qaabilsan yihiin.
Warbixintan marka waxaa soo saaray ninka madaxda u ah jimciyadda dadka cuuryaamiinta ciidamada Israa'iil, cuuryaamiinta ciidamada Israa'iil ninka madaxda u ah waayahay. Wuxuu yidhi waxaa dhaawacmay 1600 oo askari ilaa 7-dii Oktoobar. Marka dhaawacan aan ka hadlayno dhaawacii caadiga ah ma aha, waa cuuriyaan, inta cuuriyaantay waayo macnaha. Waayahay, warbixinta marka way sii socotay, way sii kala saarayaan. Waxay leeyihiin 400 oo ka tirsan militariga waxaa lagu samaynayaa hadda daaweyn, laakiin waa cuuriyaaniin, sida jir ahaan ayay u ceryaameen oo weliba waxaa gaaray dhaawacyo waaweyn ayaa gaaray. Dabcan gacanaa go'day, lugaa go'day. Meeshan waxaa laysku baabi'iyey Alyaasiin aa laysku hurgufay meeshan, wax laysu naxaa ma leh. Marka qaybta la yaab kale marka ay qoreen waxay leedahay dhaawacyada kumanaanka askarta. Marka meeshan marka waxaa ka cad kumanaan askari inay dhaawacmeen. Marka wuxuu leeyahay dhaawacyada kumanaanka ciidanka waxaa uga daran arrinta ku saabsan sadamaad nafsiya lahaa. Way isku buuqeen, maskaxiyana isku dhex yaaceen. Waxa waaye waa askarigii jir ahaan wuu fiican yahay, laakiin waa shoogay, shoog maskaxda way ku dhufteen, waa waasheen macnaha. Cisbitaaladii dadka waalida waa lagu guray, waa buuxaanaa laleeyahay. Mar walba askaraa lasii wadaa, waa ku dhufteen. Marka waxyaabahan dee dagaal caadigana ma ah. Duco badanoo dadka muslimiinta ducaynayaan, dee Allah subxaanahu wa tacaala ummadihiisa isku mid ma ah. Dad taqi ahaa jira, Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, dadkaasaa ka mid a dadka ducaynaya. Marka musiibadaasna dhanka kale ku furan tahay, hawshaas halkaasay ka socotaa. Marka xaalku marka halkaasuu maraa, nin walba markiisuu xanuunsanayaa. Qodobkaas isaguna halkaa baan kaga gudbayaa. Wixii aragtiya hadhow ayaa soo qori doontaan iyo qodobkaad is leedahay fakar waa ka dhiiban kartaa. Qodobkan kale ayaan u gudbaynaa markan. Nimankii Xuutiyiinta ahaa shalay waa ka hadlay markabkii ay haysteen. Marka maanta waxaa war soo saaray Maraykanka. Maraykanka marka waxaa la leeyahay markab dagaal oo diyaarado xambaara ayuu dhanka Badda Cas u diray. Waa tijaabo macnaha. Nimankan Xuutiyiinta ee markabka haysta baa maaragtay la fiirinayaa xaalkooda. Waxaa la isku dayaa hadday suuragal tahay markabka in xoog looga soo qaado. Marka markabkaasaa wuxuu aaday Badda Casuu aaday. Markay ka war heleen oo Badda Cas in markabkaa ku soo socdo, markaasay waxay soo yaaciyeen intaasoo diyaaradood oo daroona. Markabkii